Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad naga daawanaysaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii ugu horreeyey saakay oo ah subaxnimo Isniina, taariikhduna ay tahay 3da bisha Maarso sanadka 2025. Haddaba barnaamijkeena subaxnimo waxaynu kusoo qaadanaynaa macluumaadka iyo wararkii ugu waaweynaa ee soo kordhay tan iyo intaynu kala maqnayn. Haddaba xaaladdu sidee ahayd xalay? Waaguse muxuu ku bariyey Bariga Dhexe iyo guud ahaan caalamka? Maxaa ka soo kordhay? Haddaba qaar ka mid a wararkii ugu waaweynaa oo ay qoreen warbaahinta ayaynu barnaamijkan idinkula wadaagi doonaa. Qodobada barnaamijka aan idinkugu soo gudbinayno waxaa ka mid ah ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil Ehud Barak ayaa weerar ku qaaday Netanyahu iyo xukuumaddiisa, wuxuuna aada u dhaliilay qorshaha ay doonayaan inay dagaal mar kale ugu qaadaan magaalada Gaza. Xuutiyiinta hogaamiyahooda Cabdimalik al Xuuti ayaa digniintii ugu dambeysay saakay u diray Israa'iil. Wuxuu sheegay inay xeedxeedanayso oo ay doonayso inay weerarto Gaza, xadgudubyana ay samaysay, cunnadiina ay jartay. Wuxuu u qabtay waqtiyada soo socda haddii aanay qaadin cunaqabataynta ay saartay magaalada Gaza oo ay gargaarka fasixi weyso. Waxa uu ku tilmaamay meel walba oo ay Israa'iiliyiintu joogaan in ay ka dareemi doonaan naar, sida uu yidhi. Haddaba sheeko kale oo cusub oo arrinkaa ku saabsan ayaynu barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Waxaa sidoo kale barnaamijkan idinkugu haynaa Taalibaan oo jawaab adag u dirtay Donald Trump. Maxay tahay jawaabtaas? Haddaba iyana barnaamijkan ku faahfaahin doonaa. Qodobadaas ayaynu barnaamijka subaxnimo ee saaka idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno wixii warar ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa.
Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad reerkaaga iyo saaxiibadaa ku nool dalal dhowr ah aad gaarsiisid wixii aad ugu tala gashay. Ilaa iminka wadamada ay xawaalada kugu diri karto waxaa ka mid ah Kenya, Soomaaliya, Uganda, Jabuuti, Itoobiya, Suudaan, South Sudan, Tanzaniya iyo Turki. Qiimahana aad ayuu u jaban yahay marka loo eego shirkadaha kale ee ka shaqeeya xawaaladda. Xawaaladan waa online.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Dhammaan bulshada waxaa lala socodsiinayaa, gaar ahaan magaalada London, in xarunta dhinaca caafimaadka ee French and Overseas Clinic ay ku taallo meel aan ka fogeyn steeshinka tareenka ee Baker Street ee bartamaha magaalada London. Halkaa waxaa jooga dhakhaatiir kala duwan oo kaa daaweynaya cudurro ay ka mid yihiin kuwa maqaarka, kuwa carruurta, kuwa haweenka iyo cudurrada guud. Dhakhaatiirta halkaa ka howlgashay ee howlwadanaduba waxay diyaar u yihiin inay wixii caafimaad ay kula qabtaan.
Kulanti wanaagsan mar kale asxaabay, meel kastoo aada joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa subaxnimo Isniin ah. Haddaba barnaamijka waxaynu ku bilaabaynaa xaaladda Gaza. Gaza xaaladeedu way laba dhaclaynaysaa. Israa'iil hanjabaad ayay la daba taagan tahay, maray madfac ku tuurto daandaansi ah, meel walbay xirtay, gargaarkii dhanay xirtay, adduunkii o dhan isla qaylinayo. Dowladihii Carabta oo dhan way qaylinayaan, mid walba iskeedee war-saxaafadeed usoo saaraysaa. Qatar ha dhihin, Sacuudi Carabiya, Masar, kulligood way soo saareen. Waxay leeyihiin waxa ay ku kacday Israa'iil oo ay dadka ku gaajaysiinayso wax xadgudub ku ah waayo xabadjoojinta heshiiskii caalamiga ee Geneva ama Geneva lagu saxiixay. Wixii oo dhan waa la qaylinayaa. Midowda Yurub waa qaylinayaan, UN-ka waa qaylinayaan, laakiin Netanyahu iyo kooxdiisu waxaasu dheg jalaq ma u siinayaan. Waxay leeyihiin waxaynu cadaadis saaraynaa Xamaas si ay u ogolaato waxa aynu doonayno. Waxa aynu doonayno maxay tahay? Waxay doonayaan qorshaha Witkoff ay leeyihin. Witkoff waa ergeyga Donald Trump u qaabilsan Bariga Dhexe. Qorshaha uu keeno waa bisha Ramadaan in wakhtiga la dheereeyo, maxaabiis la isdhaafsado. Waa kaas. Xamaasna way diiday qorshahaas. Waxay tiri wejiga labaada loo gudbaa, dagaalkaa joogsanaya, maxaabiistiina idin siinaynaa, laakiin maxaabiista inaad qaadato, xabad joojin keliya noogu bedesho maalmo, Kadibna weerar nagu soo qaado, makaa yeelin. Marka waxaa lasoo sheegayaa weeraro goosgoosa inay samaysay shalay. Gantaalay riday, diyaarada drone wax duqeeyey, afar qofaa dhimatay, lixaa dhaawacantay, way joojiyeen. Haddana mar kale xalay waqti dambe rasaasay fureen, haddana way joojiyeen. Macnaha toos dagaalkiina uma bilaabayaan, waxna ma sameynayaan, waa juqjuqays, handadaad waaye, waa idinku samayn doonaa, saana idin yeeli doonaa. Waxay kaloo samaynayaan raashin galaya mala yidhaahdeen, wax raashina oo u gudbaya oo galaya Gaza ma jirto. Waxaa qaylada keenaya marka waa kaas. Haddaba marka ra-iisul wasaarihii hore ee Israa'iil, Ehud Barak ninka la leeyahay, ayaa wuxuu sheegay waxa qorshaha Witkoff la leeyahay inuu ahayn qorsho waaqici ah, waxa dhabta ah ee jira maba ka turjumayo. Ninka la yidhaha Netanyahuna beenu ku daldalaa uu yidhi, u sheegaa Maraykanka wax beenuu ka gadaa uu yidhi. Waaqaca dhabta ah haddii loo soo laabto, waxa socda ma soconayaanu yidhi. Si maxaabiistan loo badbaadiyo, iyagoo nool loo soo saaro, waa in wejiga labaad heshiiska loo gudbaa yidhi, dagaalka lasoo afjaraa, la dhammeeyaa. Netanyahu waa baxsaduu dhahay. Nimankii dowladdiisa ku jiray macangaga ahaa ayuu ka ballan qaaday wejiga koowaad markuu dhammaado inuu dagaal galayo, bilowgiiu sheegu yidhi. Wuxuu sidoo kale baxsad ka yahay baarlamaanka, miisaaniyaddii iyo wixii la keenoo dhan waa lagu diidan yahay. Wuxuu baxsad ka yahay maxkamadda ku furan. Marka ninkaasu dad nin Yuhuud u daraynaa ma ahanuu leeyay, Israa'iil nin u daraynaa ma ah, waa nin dantiisa gaarka a wata, dagaal iyo wax walbana lugaha inuu noo geliya raba. War kululuu sii daayay ninkaa ra-iisul wasaaraha ahaan jiray, waxaa la yidhahdaa Ehud Barak. Aad uu uga soo horjeedaa Netanyahu. Wuxuu leeyahay nin danta Israa'iil wada ma aha ninkaas, mar walba baholo ku ridaa uu leeyahay dadka Yuhuudda ah. Hawshaas halkaasay maraysaa. Waxaa sidoo kale jira nimankii Xuutiga ahaa, waa idiin sheegay barnaamijyadeeda xalayna waa kusoo qaatay. Markaasaa waxay leeyihiin iyagu juqjuqayskan iyo cunaqabataytan haddaadan joojinina oo ay isku daydaan inaad dagaal toosa ku qaadaan Gaza, meel walba oo Yuhuudda joogto, kiyaanka oo Yuhuudda ay leeyihiin meel walbay joogto, taxta naaruno, taxta naar, dab dab aa ka kici doona leeyihin. Digniintii ugu dambeysay waa qabtaanuu leeyahay ninka la yidhaha Cabdimalik Alxuuti, hogaamiyaha maaragtay Xuutiga. Sida warbaahinta saakay qaarkood ay qorayaan, Cabdimalik Alxuuti mar kaleu ku celiyey, wuxuu leeyahay: war waxaan haddaynaan joojin cunaqabataytan aa saarteen Gaza, aynaan deg deg u qaadin, haddaa isku daydaan inaad sii wadaan oo dagaalkan juqjuqayska ah aa ku wadaan Gaza, meel walba Yuhuudda joogto taxta naar waayuu leeyahy. Marka dadka wax falanqeynaya waxay leeyihin reer Gaza Xuutigaaba uhu yeerleeyahay, Xuutiga cidaan ahayn oo loo hayo male. Marka laga soo tago Carabta warqadaha soo saaraysa oo leh heshiiskii Geneva ha la ilaaliyo, maaragtay xabad joojinta ha la ilaaliyo, kan ha la ilaaliyo. Netanyahu maa Geneva iyo xabad joojini kara? Maxkamadii dembiyada adduunka ha lasoo qabto tiriyoba wax ka jira male warkeeda yidhi. Hadda oo Trump u joogo baa la soo celin karaa ay dheh, wax laga qaadayo male ninkaas la yiraahdo maaragtay Netanyahu. Netanyahu marka hawshiisa wataa, laakiin waxaa leeyahay nimanka Xuutiga digniintii ugu dambeysay saaka waa u direen. Awala barnaamijkayga xalay kusoo qaatay in saacadaha soo socda laga baqayay inay gantaala soo ridaan, laakiin maadaama xabad joojintu aanay si rasmiya u burburin oo weli wada hadal iyo ergeyga Maraykanka a ku wajahan laleeyahay saacadaha soo socda Bariga Dhexe inuu bal wax kala furdaamiye laleeyahay ayay sugayaan. Laakiin digniintii ugu dambeysay waa direen saak.
Waxay yidhaahdeen meeshaas dab badanaa kici doonay dheheen. Gaza keligeed ma guban doontee, dad badanaa holci doonay dheheen, dab badanaa kici doona hawshaas. Markaa qodobkaa isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Gaza arrimahaasaa ka taagan, xaalkeedu waa sidaas. Weli wax cusub oo soo kordhay ma jiraan, halkaasaa la kala taagan yahay. Waxaa kaliya oo la sugayo rajadu tahay waxawaaye ninka Witkoff la leeyahay oo hadda la leeyahay qorshaha Netanyahu wato isagaa keenay, kaasaa waxaa laga sugayaa lagu leeyahay Bariga Dhexe kusoo socda. Markuu yimaado isagoo fariin ka wada Donald Trump ayuu bal iman doonaa, wuxuu keenaa la arki doonaa. Marka waa arkaynaa wixii soo kordha xaalku, laakiin ma fiicna. Marka dadkaasu xaaladooda waa iska allow sahal waaye. Marka hawshaasay maraysaa. Qodobka kale ee barnaamijka waxaynu u gudbaynaa nimankii Taalibaan ahaa ayaa waxay fur ka tuurteen. Maalmahan waxaa iska soo dabalaabanayay Trump iyo maamulkiisu waxay ka hadlayaan hubkii faraha badnaa ee Maraykanka uu kaga tegay Afghanistan. Hubkaas qiimihiisa waxaa lagu qiyaasay 7 bilyan oo dollar. Ma aha milyan, ma aha billions waaye. 7 bilyan oo dollar lagu qiyaasay. Baabuur gaashaaman, taangiyo, helicoptero, wax walba, diyaarada drone. War dowlad dhan hubkeedii ka badan ayuu meesha uga tegay, waa carareen. Markaasuu Trump hadda wuxuu leeyahay waa inaad soo celisaan hubkii Maraykanka. Kow, wuxuu sidoo kale sheegay in maaragtay Chineeska uu degay meeshii Maraykanku uu kasoo guuray, airportkii saldhigga weyn uu ku lahaa la yidhaahdo Bagram, meeshaasna Chines askartiisaa joogtuy. Taalibaan marka way hadleen, waxay yidhaahdeen ninkaaga wareersanow dhegaysay dheheen, warkeena dhegayso. Hubkaan a meesha uga carartay waa khaniimay dheheen, waa khaniimaysanay dheheen, Ilaahayaaba na siiya dheheen. Hubkaan cid kasta oo tallaab usoo qaada Afghanistan aa dhagaha looga garaacaya dheheen. Hubkan waa khaniimaysanay, khaniimo waay dheheen, waa khaniimaysanay, dagaala ku furan. Nimankan saaxiibtinimo iyo wanaag ma nooga tegin, annagoo dhagaha ka garaacayna Ilaahaa noo jabiya, waa carareen, markaasay hubka nooga tageen dheheen. Markaasaa waxaana leedahay dheheen hubka keen. Hubaan keenayna ma lehen dheheen, kan waa ciddii soo aada meeshaan aa lagu karbaashaay dheheen. Marka hubkii markii la qiyaasay, hub caqligaagu diidaya ayaa ay haystaan Taalibaanka. 7 bilyan oo dollar qiimihiisa lagu qiyaasay. Waxay sidoo kale Taalibaan beyniyeen oo yidhaahdeen annaga ma u baahnin askari ajnabi ah, askari ajnabi ma u baahnin, Chinesaa joogo saldhigga Bagram iyo airportka, waxaas wax ka jira malay dheheen. Chines maxaa ka rabnaa dheheen annaga Chines maxaa ka rabnaa? Waxaa ka rabna male dheheen. Annaga adduunka cidaa wax ka rabna male, Allah subxaanahu watacaala keliya wax ka rabnaa dheheen. Dowladda waxaa la dheheen Imaara Islaamiya, Imaara Islaamiya aqoonsi ama ha aqoonsan adee kuu taallaa. Dadkeenu kitaabkaasay isku xukumaan, adduunkoodana waa raacdaan, ciday u baahan maanta. Maantana meeshii ay joogeen way ka fiicanta. Waxaa sidoo kale aan rabnaa ay dheheen wixii dhibaataa uu u geystay ummadda reer Afghanistan 20kii sano Maraykanku joogay, 20kii sano uu joogay uu xooga ku haystay, aan rabnaa ay dheheen inaan maaragtay kula xisaabtano. Marka waxaa ka hadlaysa ay dheheen hub iyo waxyaabahaas hana loo soo celiyo. Hub aan qaniimaysana see usoo celinayn ay dheheen. Waa wareersantahay dheh adeero, haddii hubka aad rabto inaad qaadato kaalay dheheen, soo laabay dheheen. Awalba adoo orda ayaa ka tagtay dheheen meeshaan maa laysbaryayaa. Haddaba qodobkaas isaguna halkaasaan kaga gudbaynaa. Sheeko waalan ayay ahayd oo Daalibaanku ay soo saareen. Haddaba qodobka ugu dambeeya barnaamijka waa geli doonaa qadar xayeysiisa kadib. Qodobkaas wuxuu noqon doonaa ra-iisul wasaaraha Canada oo jooga London ayaa maanta la kulmi doona boqorka Britain. Boqorka ayuu la kulmi doonaa, Mir Charles. Charles ayuu la kulmi doonaa. Malik Charles wuxuu kala hadli doonaa fariin uu sheegay dadka Canada inay usoo dhiibeen. Haddaba fariintaasu maxay tahay, maadaama boqorka uu Kanadana boqor u yahay?
Oo Canada Commonwealthka ay ku jirto, fariintaas uu u dhiibi doono maanta ayaa warbaahintu aada u sugaysaa iyo jawaabta boqorka uu ka bixin doono. Haddaba qadar xayeysiisa kadib waan isku soo laabanaynaa.
Waalidiinta magaalada Muqdisho ku nool waxaa loo hayaa war farxad leh. Waxaa laga furay wadada 30-ka, ex hoteelkii Caamir, machad cusub oo lagu magacaabo Beacon International Academy. Waxaa jooga macalimiin aqoontoodu sarrayso, dibaddana lagaaga keenay. Cunugaagu wuxuu fursad u helayaa inuu helo waxbarashada caalamiga International GCSE-ga. Shahaadadiisu waxay noqon doontaa mid la aqoonsan yahay, sidoo kalena uu jaamacado dunida uga heli karo. Waxaa loogu talagalay machadkan caruurta dibadaha kasoo noqday inay waxbarashadooda sii wataan oo ay kaga faa'iidaystaan. Sidoo kale fursadan waxaa iyana ka faa'iidaysan kara caruurta gudaha oo iyaguna fursadan ka heli kara waxbarasho tayadeedu sarrayso. Haddaba isqoristu way socotaa, hore u gaar machadkan cusub ee Beacon International Academy.
Sharikadda Imara Luxury Homes waa sharikad guryaha casriga ka dhista magaalada Nairobi ee dalka Kenya. Haddana waxa ay ka wadaa dhismaha loo yaqaano The View, xaafadda Parklands, jidka Six Avenue, City Park. Dhismaha The View waxa uu leeyahay adeeg kasta oo asaasiya, waxaana uu ka kooban yahay sida laba qol, saddex qol, afar qol iyo weliba qolkii shaqaalaha iyo afar qol oo ah laba dabaq oo isdul saaran. Waa nooca loo yaqaano duplex. Haddaba iminka waxaa socda barnaamijka sharikadu ay u bixisay 90 Days Promotional, kaasoo la magac baxay "Hoyga waa muhiime hanti yeelo", waana qiimo dhimis 50%. Kala xidhiidh telefoonada.
Ka baro markaska Daarutaqwa Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, luqadda Carabiga iyo tarbiyadda awlaada hab casri ah online. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Kulanti wanaagsan mar kale, asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijkeenii subaxnimo. Saakay waa Isniin, waxaynu maraynaa qaybihii ugu dambeeyey. Qodobka ugu dambeeya barnaamijka waxaynu kusoo qaadanaynaa ra-iisul wasaaraha Canada ayaa wuxuu ku sugan yahay magaalada London. Wuxuu la kulmi doonaa maantay oo Isniina boqorka waddankan ayuu la kulmi doonaa, Charles. Haddaba wuxuu leeyahay fariinaan wadaa dadka reer Canada ayaan ka wadaa. Fariintu marka maxay tahay boqorka laga sugayo jawaabta? Waxay leeyihiin dadka reer Canada, maadaama boqorku uu boqorkoodu yahay, markii Trump uu yidhi waan qaadanayaa Canada dhammaanteed, waxaan ka dhigayaa gobolka 51aad ee Maraykanka goboladiisa ka mid a, muxuu boqorku ilaa haddeer arrinkaa uga jawaabi waayey, maadaama boqorkeenna uu yahay oo isagu meeshaan boqortooyadiisu ay tahay, boqortooyadii dhanbaa nin usoo jeesto waa qaadanaa leh, muxuu aamusan yahay? Marka waxaa sidoo kale uu leeyahay dad waxaa jira boqortooyadan xukunta nacab, way yar yihiin, laakiin dadkaas waxaa ka badan dadka kale. Laakiin guuxiyaa sii siyaadaya tan iyo markii Trump uu soo hunguriyeeyey Canada inuu qaato kulligeed, uu gobol Maraykanka ka mida ku darsado, uu boqorkiina ka aamusay. Marka waxaan rabaa, uu yidhi, maanta markaan boqorka la kulmo inuu bal arrinkaa dadkaygu iisoo dhiibeen aan hor dhigu leey, si uu boqorku jawaab cad uga bixiyo. Marka sheekada aadaa loo sugayaa, waa sheeko macnaha aada maaragtay. Sababta boqorku u aamusay maxay tahay? Sababta maadaama dhulkiisii la qaadanayo, nin usoo jeestoo leh waa qaadanayaa, uu isagu uga aamuso maxay tahay le? Marka kulankaas aadaa loo sugayaa, waa kulan xasaasiya. Haddaba waa arki doonaa isaguna wixii kasoo kordhaa oo kasoo baxa. Barnaamijkeenii saakay oo Isniina intaa ayaa kusoo gabagabeynaynaa. Mar kale waxaan idin leeyahay Ramadaan mubaarak. Inta ku cusub barnaamijyadana waxaan rajeynayaa inay subscribe ka samaysan doonaan channelkeena YouTube-ka Nadaara TV. Haddaad sidoo kale ku cusub tahay Facebookgeena, pagekaanu ku leenahay Nadaara Show, isaguna follow garay, barnaamijyada like gareeya oo share gareeya, commentiska ama fariimaha soo qoraysaan aada u muhiim u yahay, barnaamijkana like gareeya. Inta aan mar kale kulmayno, asxaabay, iyo qodobo kale oo muhiima iyo barnaamijyada soo socda, haddii Alla idmo.
Nabadgelyo.